Maya, dhegayso, dhegayso. Cabdiraxmaan ma aha xaafadaha kama shaqeeyo, xaafadaha kama shaqeeyo Cabdiraxmaan. Marka waxa weeyaan afkaaga in adeer adigoo nin weyna oo muslina been ha ku sheegin. Nin weyn oo muslinaatay Cabdiraxmaan arrintan waxba kama oga.
Yaasa marka inaadeer horta inaadeer may maqli.
Inagoo dhan Ta kale aan kuu sheego, Cabdiraxmaan yes, waa the president of the maqal, maqal.
Sababaan been u sheegaaba meesha ma taalle.
Waxaad tidhi Cabdiraxmaan miyaanu wadanka xukumin? Cabdiraxmaan weli wuxuu ku jiraa kala maxay ahayd xil wareejin, kala xil wareejin baa weli socota. Weli waxa weeyaan dhiidhidii iyo fajidii halkaa la dhigay. Weli waxaan ku idhi dadkii isaga looyalka u ahaa, haddaad taqaano dowladnimadu waxay tahay, dowladnimadu markii dowlad uu la kala wareego, xil kala wareejintu waxay qaadataa at least 6 months bay qaadataa minimum. Marka weli Cabdiraxmaan lama aanu wareegin administration, not yet. Yes, he is the president of maxay ahayd
Imika isaga Tolmoney, Tolmoney, ikaadi ikaadi Tolmoney, iminka isaga waxa lagu dhaliili karaa un oo wax lagaga sheegi karaa un magacaabistu wax magacaabayo, wax kale laakiin iminka laguma dhaliili karo.
Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin weli waxa weeyaan dadkii.
Ku soco.
Waryow, Tolmona way ii gefto, been ha ka sheegin bay tidhi. Isma naqaan, sababan been uga sheegaana meesha ma taalle. Dee reer Togdheer gaar ahaan waxa weeye siba reer Burco arrintaa ka falceliyeen hadday diideen kowdhi. Anigu wax dhiba uma arka baan hore u idhi. Hadeerna dalka waxa weeye sida la wada og yahay Somaliland Cabdiraxmaan baa garhwadan ka ah, isagaa madaxweyne ka ah. Ha maya, aniga aragtidaydu, Caaqil Maxamed, may maqle?
Haa, ku soco, ku soco.
Aragtidaan qabaa in adeer waa taa weeye ma garan.
Udaay weerar ha hadla, weerar udaay.
Dee kala aragti duwanaantana waa shay wanaagsan weeyo. Waa quruxdeen in la kala aragti duwanaado oo la isqanciyaa, oo waa aad bay u wanaagsan tahay. Dadku ilow iyo ilowba meel ma wada maraan oo dhinac ma wada jeestaan. Marka arrintaa waxa weeye haddii dee ciddii dood ka qabta ama ciddii diidan.
Dee in adeerada adigaa ku watee hortay gaadhiga imisa ninoo mujaahidiintii aynba eegnaba imisaa ku dhajisan, Maxamedow, dadka lagu dhadhajiyey waayo.
Maxamedow, dee uga jawaab inanta.
Wax allaale waxa lagu dhadhajiye arkaya oo nimankii dee halkaa meelaha ku dhadhigsanaan unbaa sawirkooda arkaya.
Yay u badan yihiin marka maysaaqoo dhan baa ku dhajisan mise hayb?
Garxajis baa lala soo doontaba.
Haa, waa faj markaasi amay Garxajiskeena sunaysani ku dhajiyeen meesha.
Maya, kuma dhejin nimanka kale, nimanka laba ahayn ma dhigin.
Waa sheeko dheer hada.
Ha, waxaan siinayaa gaadhayo, soo dhowow. Marka dambe waan kan siinaya mid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Caaqil Maxamed Faarax, gabdhaha fikirka wacan, inamada meesha ku jira, aad iyo aad baan idin salaamay.
Soo dhowow.
Maxamed, in badan baan idin dhegeysanayey. Runtiina ma garanaysaaye labada gabdhood, maasha Allah, hadalkoodu aad iyo aad hadal u fiican buu ahaa. Waxaan u malaynayaa maskaxda ku jirta, maasha Allah, haddii Soomaali ay ku dhaqmi lahayd way heshiin lahaayeen, waxba isma dhaadhe. Waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa gaadhiga Land Roverka ah oo la saaray Burco, soo ma ahayn?
Haa, daasada halkaas saaran.
Haa, in adeer, horta anigu markii ugu horreysay aan arkay runtii waan ka xanaaqay.
Aduu qolamaa tahay marka? Qolamaa tahay? Qoladaa sheeg.
Waar waa ninkii reer Sanaage.
Waan ku garanayaa, adu sheeg. Waa ninkani waa nin Warsangeliya.
Haa.
Uu ka xanaaqa.
Waan ka xanaaqnay oo waxaan uga xanaaqnay waxaan islahayn qoladii reer Sheekh Isxaaq diyaaraddii uunbay ku samreen oo diyaaraddii uunba ha u taagnaato, laakiin wax kale ma ogolin inaad kusoo dartaan. Marka niman yahow, waxaanu dadkay sii kala fogeynayaan, cuqdad bay beeraysaa. Anigu waxaan oran lahaa in ma garanaysaa dadka la isku soo dhoweeyo, in ma garanaysaay waxa ma garanaysaa cuqdada beeraya ama jiilka soo socda ama haddeer imise jiil ayaa tegay oo cuqdad la tegay oo reer hebel iyo hebel iyo xaggan meesha adduunku horumar gaarayo. Oo waad aragtay dee maalin dhoweyd waxaa kelinkii baa laysku qabsaday oo ma garanaysaa dadka ay la degan yihiin ay u arkaan inay Soomaali wada yihiin oo aanay ku abtirinayn.
Waddankooda weliba dee khayraad leh, baatrool leh, maxay ula qaybsan waayeen haddii ay ma garanaysaa ay ka tirsan yihiin Etoobiya? Maxay u xaawili waayeen inay gacan keliya noqdaan oo iyagu ma garanaysaa ay iska xigsadaan muxuu ahaye cadowga? Waxa u dhow baan u malaynayaa Oromo. Reer hebel, reer hebel miyaynu weligeen wadaynaa? Marka reer Burco SNM waxay caddaynaysaa inay tahay dee Isaaq qof kale ma garanaysaa ee SNM, sababtoo ah Somaliland ama sidii ma garanaysaa loo wada sameeyey in ma garanaysaa dadka la isku soo oo Cabdiraxmaan Ciro waa nin aad iyo aad u fiican shakhsiyadiisa. Hadhowta dee maaqan siyaasadda waa la isku bedelaya inuu isbedelay, laakiin haddeer sidaan u aragno waana nin doonaya in ma garanaysaaye nabad lagu wada noolaado, nin doonaya aan dagaal iyo ma garanaysaaye iyo dhibaato iyo jiilka soo socda doonaya inuu badbaadiyo. Laakiin waxaa jira dad badan oo aan doonayn inuu waddada ama waddada uu ku socdo aan doonayn in ma garanaysaa ay hirgasho runtii. Taana wixii caqli leh oo ma garanaysaa maskax leh oo doonaya jiritaanka Somaliland inay ka hortagaan. Laakiin Cabdiraxmaan haddii la naafeeyo ama lais yidhaahdo maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo naafeeya, horta ha ogaadeen in burbur badan uu dhacayo oo dadku ma garanaysaa inta qoyska ah haddeerba isnacaya. Marka annagu haddaanu nahay Harti, wax kasta aad noo geysateen waa iska kiin saamaxnay. Waxaanu doonaynaa ma garanaysaa oday ab ka dhow eh inaynu ma garanaysaa dee si fiican oo walaaltinimo ah aynu ku noolaano. Hadaad doontaan walow ino annagu dee markaanu idin afgaran weynay, waad aragtaa Ceerigaabo markaanu afgaran weynayoo inamadii yaryaraayoo TikTok iyo gabdhihii aad nagu soo fasaxdeen oo guryihii iyo wixii waxaan islahayn belberitay miirsanayaan ee ragga iska suga. Marka waynu sugaynaa weli insha Allah. Odayaashaasu baaqay sameeye, baaqay soo jeediyeen, insha Allah waanu kasoo jawaabaynaa. Marka waxaan leeyahay ma kala maarmayno, dhulkana Ilaahay weyna ku wada abuuray, inaynu wanaag ka shaqayno baan iyo horumar. Waan salaamaya.
Waayo abwaankaad siinayaa. Abwaan, soo dhawow. Waad arkaysa Garxajis ma ogolo waxaan daasadan meesha la saaray. Ku soo dhawow mikrofoonka. Waxa weeye calaamad kasta oo la sameynaya Somaliland maaha reer Sheekh Isxaaq. Somaliland waa wax la wada leeyahay, dowlad baynu samaynay. Amba hal ictiraafkeedii howlaheedu waa gaar, laakiin dowlad baynu samaynay. Macnaheedu maaha dowladdu inuu reer Sheekh Isxaaq kale yihiin. Way sii kala fogeynaysaa wax kastoo astaan xunoo meel lasoo tuso kaasaanu kugu dilay. Waa hadaladii Muuse oon hadal ahayn oo sawira baa laynoo dhigaya oo layna tusaya. Sawir weeye, isagoo afku kala haa Daarood baan dili jiray, awoodey baa Daarood dili jiray, anna idinka iminka idin laynaya. Laakiin iminka ismaadaabu tegay, sawir baa loo bedelay. Kaasaa idinla dhaci jiray, kaasaa idinku garaacanay, kaasaa idinku ridnay, kaasaa idinku laynay. Waxa waa sawir baa layna tusaya.
Ani miyaa qaata mise?
Ku soco wadadaale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta dadku waxaas kaga qaldan waxa la wada leeyahay. Markaan anigu eegay carqabada meeshan ka taagani waxa weeye, waxaa isqaban lahaa waxan yare korba meel bir fig looga siinayo iyo wax baynu noqonaynaa.
Anigu nin waxaana ka soo jeeda Somali State, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Haddii la raadraadinayo madaxweyne reer iska leeyahay iyo waxaa weeyaan maaragtay ciidan dad iska leeyahay iyo dee waxaan iska odhan karaa maaragtay Mustafa Cagjar waa nin ogaadeen ah, ciidanka annagaa leh. Annagu markaa intaan yaabno oo reero ordaya ayna soo jidhaan, dee aan isdifaacayna mooyaane, oo markaasaanu dee ciidanka qaab wadanimo ugu helinayno sida caadigaa. Hadda nin baa halkaa soo galay, wuxuu yidhi Arab waa nabad, ciidankiina waa iska celiyeen, afka ka garaaceen, haye wax ka raacayna ma jiraan, sabab aan colaad ay u taagnaatana ma jirta buu yidhi. Haddaan idhaahdo marka waa ka jawaabayaa, no, ciidanku way ku dileen, ciidanku way ku daba ordeen, ciidanku way ku qasbayaan, ciidanku way imanayaan, ciidanku way marayaan. Aniga iyo isaga deris baanahay, I don't care. Markay dowlad dowlad iyo noqoto iyo madaxweyne berri tegayo oo dhacayo meeshan ka tegaya iyo wax naga galay annaga male. Walaakaana Arab baanaan dowlad mas-uul uga ahayn, qof meeshaa joogaanaan mas-uul uga ahayn. War ninowna doodina ninowna ku gadaraysan, ninkii dowladdaas kusoo gadaraysatowna cadaabaha jiirsi annagaa le niyo. Hadii lagu soo raadsado mahaaga iyo gurigaaga iyo meelaha joogjoogtiya laga dhammaan waaya, sabaaxad wayna ula sexseexataa saa annaguba yeeli lahayn wey. Wuxuu haddayna saa u shaqaynin ama aan noocaa loo dhigin ee aad iska tidhaahdo un halkan bir baan qotonsan, New Booliska waagii ONLF baan qotominayaa, halkaan ka dhigayaa, xaggan kale waxaan ka qotominayaa, dee inaadeer wixii markaasi amnina la heli maayo, dalna isku sii ooli maayo, dadkuna wada shaqayn maayaan. Qodobka labaad ee dadku ayna fahmin baa wuxuu yahay, yo afxuma baa layidhi, colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa. Dadku inay cayda iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo inkaarta waa inay iska dhaafaan. Quruxda dhan adduunka inta la raadiyey meel colaad ku qurux badnaata waa la waayey. Aniga nin ogaadeena baan ahay, saaq meeshii aan kaga soo aadaba inay meel nabadgelyo aad tahay oo laska wada dhaantaynayo oo ciirta jugta hayso oo waxa weeyaan jaadku soo dhacahayo oo waxa weeyaan hoteelka hilibgeelu furan yahay oo waxa dadku afka ay taagahayaan oo dhallinyaradu ay duulahayaan, arintaasaa wax ka garanaya, midaasaana u ololeynaya. Ninay odhan kara casibaa kuu geynaya kana ma jirto. Oo dee Soomaalidu markay qabiil qabiil laisku dagaalo waxaa weeyaan dee waa la og yahay, cidna kama faa'iido, cid ka faa'iidaay ma jirto. Haddaba Somaliland niyow qayrkeeda iyo qoomaheeda waxaa ka reebay waa in la kala garan layahay, waxaa la kala saari layahay iyo dowladnimada iyo dowladnimada. Dorow labadaas asaa kii dhex gashay, iyo dowladnimada iyo dowladnimada. Heesihii baad waxaad arkaysaa oo odhanaya, waxaa jirta heesta dhanoo qaranka, heesta qaranka la yidhaahdo, waxay leedahay iyadoo Aslam ka hadlaysa: dhulkan haddaan dhiig loo daadin, dadka haddaan la laynin, miyaa la dhisan lahaa? Miyaa la dhisi lahaa haddaan dhiig loo qubin? Haddii waa yahay kuwaad leedahay haddaan dhiig loo qubin, muxuu horta fanaankii anu heestaa sameeyaa ka yaabayba, abwaanka heestaa sameeyey dadar bu abtiyaal oo cunaan may horta heestaa laga saaray internet. Waa heestii qarankaa lagu yidhi. Aslam bay ka hadlaysaa, waxayna ku leedahay haddii aan dowlad la noqo, haddaan dhiig loo daadinin oon ragbaa dhidibada u muday, dhidibada u muday markii dhiig ay qubeen, ragbaa dhidibada u muday. Haddii doodaadu hadday tahay Aslam dad bay laysay, saas bayna dhidibada ugu mudday. Marka waa yahay dadka aad doonaysid ee ama Daarood noqonaya ama Samaroon noqonaya waa dadka ay la dagaalameene. Doodaaduma waxa weeyaan haddayna Aslam aynan Samaroonta Boorama aynan ku layn lahayn, Boorama maanaan xukunayn. Saasay noqonaysaa doodaadu. Heesta haddaad shidi kartaa Laascaanoodna saasoo kale ay noqonaysaa. Haddaynay Aslam Daaroodka la dagaalamin, maanaan xukumi karnee bay noqonaysaa. Waxa weeyaan meel Daarood taas marka Daaroodku waaba fahmeen, waa ku kala baxdeen. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay hadda intii soo hadhay. Anigu intii soo hadhaan idin leeyahay, niman yaan loo dowladaynaynin ee qabiilnimada iyo systemka aad leedihiin kala saara. Ninkaa Ciro nin reere nabadgelye ah weeye, nin waxbartay weeye, nin Soomaalidu jeceshahay oo diyaar loo yahay in wax lala qabto weeye. Wixii Ciro loo qabtayna, haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Soomaali kale oo Somaliland degan tahayba, wax loo qabtay bay noqonaysaa. Arrimahaasi dee waxa weye saha loo ogaado. Anigu kulli Ciro waa taageersana. Wabillahi tawfiiq.
Sayidow, soo dhow. No, Sayid khadkaa ka case ma joogee. Waxaan ku celinaa Weerar. Weerar, soo dhow. Sayidow, iska degada, khadka kaa xuna.
Wareedhe, waan iska degiye. Ninkaas haa, hadalkii aan hidhi buu soo qaato. Waa runtii, waa sidaa uu sheegay weeye. Kolley Soomaalidu inta badan waxaan maamulka laydhaa hadba ninkii garhwadeen waa unbaa reerkooda lagu sheegaay, oo waxa weeye maamulka hadba dee waxa weye ninkii garhwadeenka waa unbaa ayaa reerkoodu sheegtaan ama lagu sheegaa. Waxba hadalkiisaa ku noqon maayo, laakiin heesta uu soo qaatay baan wax ka odhanayaa. Dee heestaasi kama duwana dhaantada. Waxa weeye nimanka Liyu Boolis loo qaado kolay waxa weeye markay shicib laayaan iyo markay shisheeye laayaan. Marka yo waxaan isqabanahaynin.
Ciidankayga badhna waad ceejiseen, badhna waad caysteen ba.
Niyow, dhaantooyin badan baa kolley loo qaaday oo maalinkii dhexda ahayd ee dacwaleyba shaqaaqadu ka dhacday, isla maalinkii xigay dhaantay qaadayeen kowdhi. Waxay ku duuleenna shacabka.
Weeye dhaantooyinka dhan xadadka iyo Shabaab bay kusoo baxaan. Ma keeni kartid dhaanta qabiil ka hadlaysa ama history.
Haba iska sii jirtee, waxa weeye haddana ciidan dee dadkoodii ku duulay oo dhaantaynayaan arkay kowdhi. Shisheeye kuma duulin, Oromo kumaysan duulin, Axmaaro kumaysan duulin, laakiin meeshaa waa lagu kala calaf qaada. Almuhim dhaantadaas
Waxaan ka hadlaynaa history iyo waa different history. Waxaan ka hadlaynaa ragga baa calankan dhiig u soo qubay, Aslam baa dhiig u daadisay, markaasaa dibadada loo muday Boramana, sidaasaan ku dhacnay. Heestaas wey heesta laga hadlaya.
Inaaderow, waxba Boorama waxba ha ka dayin. Eeg, waxa weeye niyo cidda dowladnimada Somaliland diidan waa la garanaya oo waa iska koox Somaliland diida weeye. Idinna inaad halkan ka tidhaahdaan waxa weeye Somaliland baanu wanaageeda ka hadlaynaa oonu ka shaqaynaynaa, dadkiinii hormuudka ahaa ee hadday salaadiin leeyihiin iyo hadday siyaasiyiin leeyihiin ay Somaliland shicibkeedana Somaliland diid, Soomaali diid ku sheegaan, iyo wax Somaliland la yidhaha ma jirto, 24 hours ay miidiyaha la fadhiyaan. Haddeeroonu ka warqabnoonu ognahay waxa weeye in loo hub uruursanayo gobolka Sanaag, idina aad halkan nabad kaga hadashaan, malaha isqaban mayso.
Iminka inankaas kaa sarreeya waa Warsangeli, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Ninkaas si wanaagsan buu u hadlay, si islaamnimo ku jirto u hadlay. Dadku in la wada noolaado oo waxa weye dadku waa eheliye xigtee aan la kala maarmahaynin buu sheegay. Amba intaa waan qabaa, inadeerow, intaanba waan qabaa, intaa waan qabaa. Dee kulle qofka biniaadankii wuxuu ku hadlayo waa isaga iyo camalkiiyo isagay gaar u noqonaysaa. In ninkaa Ilaahay wanaag badan ha ka siiyo. Kolley anigu ma arko nin xumaani ay ka muuqato. Marka waa soo dhaweynayaa ninka gaadh haya, waxa weeye aragtidiisa wanaagsan iyo siduu hadlay waa soo dhaweynaya.
Ma kula tahay astaan kastoo la keenaa dadka Somaliland way si kala fogeynaysaa? Ma kula tahay adiga Weerar ogan hada?
Inaadeer Maxamed oo horta kale aragtiduwanaantu waa shay aada u wanaagsan wey.
La kala aragti duwanaadaa waa shay aada u wanaagsan weeye. Ma qabo anigu imanka baabuurkaa la saaray waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, wax xumaana inay ku jiraan inaadeer anigu ma qabo. Caalamkan imanka aynu arkayna ama adduun weynaha, dee Yurub imanka haddaad Ingiriiska waxa weeye London dhex marto, waa leeyihin astaama caynkaasay leeyihin inaadeer.
Ma Ingiriiska ku yaalaan mid reer Ingiriis u kala abtirinayo oo le bar Ingiriis ka reer Ingiriis ka mid aan kugu garaacnay kan ayaa meel uga taagan.
Inaadeerow, horta Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle gobolka Togdheer hoostaga, soo deegaan Somalilandna maaha? Dee sumad baa saaran, wax dhibana waxa weeye.
Baa iskaga kiin celinayba weeye kale kuwaas. Adigu dowladda Reer Buuhoodle ma dowlad bay sheegtee?
Maxaa tidhi? Inaadeerow, dee reer Buuhoodle haa, oo waa sheeganayaan haddeer.
Hadda maaha markay baalka saara ka hadlaya saaraasa maaha.
Warniyo, wax dhibaatiinay ku jirta anigu ma qabo.
May saarin berigii kol shaale dagaalka ka dhacay kadib may saareen.
Waqtigaasay saarteen aad iyo aad.
Macnaheedu iyagu waxa weeye kambaan iskaga kiin celin, laakiin inagu dowlad baynu nahay. Waxa astaanoo dadka kala fogeynaya haddaynu meesha soo saarano oo dadkeenii dowladnimadu maaha reer Sheekh Saxaaqriga. Anigu waxaan qabaa inaa daasadaa waxaan leenahay imikana ugu baaqaya.
Maxamed horta.
Daasadaa nalala soo doonay, waxaan leenahay daasadaa waa in la tuuro weyaade, daasadaa ha la tuuro.
Dee horta niyow deegaanka waad degantiina, cid kama xigtee.
Ma hadalnaa caawa dhan? Waa marbaa soo qabatay, waa degay.
Ah, warba waad hadlaysaa suuqa. Waaban degayaa ee kelmad baa odhanay. War inaadeerow, dee cid idinkama xigto, deegaanka waad degantiini. Habeen habeen madow iska fujiya haddaad rabtaan, laakiin anigu ma qaba cid kalaa saartay, maadaama uu Cabdiraxmaan xukuumaddan garhwadeen ka yahay. Ragga ugu cadcadee la shaqaynayaana dee waxaan filayaa imanka idinku waxaan arkayay Muuse iyo qolooyin kalea laga hadlayay moogta. Marka deegaan ahaan annagan deegaankayaga ama reerkan aanu nahay, siyaasiyiintii ugu cadcadayd baa la shaqaynaysa Cabdiraxmaan oo garbihiisa ah. Marka yow kala aragti duwanaantuna u wanaagsantay, wax dhibaatii kuma jirto inay qolo diido, qolo wanaag u aragto, waa caadi wey.
Waa soo dhaweynaynaa Arabna si wacan buu.
Caaqilow, bal hadalka hadlaysiiyo bahalkaa taariikhdiisaan doonaya inaan waxoogaa taataabto saxda ah.
Ma hadalnaa, ma
War waa si wanaagsan adeer, aad aad baa kuu salaamayahay.
Waxaa siinayaa Ku dhow haaye hadal.
Ma hadlaano. Horta mar soo dhawaada. Weli waxaa moodaan waxyaabaha hadda aad ku hadlaysaan waxyaabaha xaqiiqda ka fog. Annagoo dad Soomaaliyeed ah oo ummad Soomaaliyeed wada ah, waxyaabaha maanta iyo xaaladdu meesha ay marayso xataa runta ka sheegi maysaan. Ninkii halkaa ka degay wuxuu lahaa, ninkii halkaa ka degay wuxuu lahaa Buuhoodle waa reer Somaliland.
Qolamaa taado.
Waxaasi waa lag anu nin Warsangelahay, dhegeysanayo.
Ninkii Warsangeliye kaa horreeyay hadalkiisa ma maqlaysa?
Haya, horta anaa nin Warsangeli, anu kaa maba joogin, hadda soo qabsaday. Mise isagaad hadalkiisa qaadanaysaa, anu waa turaysaa.
Maya, kuma tuuraya, ku socda haddaan reeb adla isugu reeb ha qaada.
Okay.
Gaarhayo waa soo
Iyo horta waxyaabaha waxa weeye fiiri laga hadlayo. Halkaa ninkii wuxuu yidhi Buuhoodle taangi baa saaran, waa reer Somaliland. Horta waxyaabaha waxaa jirta soo dhamaadayba. Wax Somaliland la yidhaahdo waxa weeye wixii lagu heshiiyey iyo wax noocaas iyo maba shaqeeyaanba. Maanta dalku waxa weeye waqooyi markay nahayba eeg. Halkanna waxaa jooga SSB iyo niman G36 ah oo aanu nin Warsangeliya maanta isku hayna, waxa weeye gobolka Sanaag isku haysano. Halkaa niman Dhulbahantaa jooga, SSC Khaatumo la baxay, halkaa SCB ay joogto Habar Jecel la baxday.
Warsangeli.
Waa ognahay.
Warsangeli xagee buu ku sugan yahay?
Aniga nin reer Maakhir ahay, dhegeysanayo.
Reer Maakhir.
Maakhir baan leeyahay. Maakhir baan
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Ha. Kolley social media waa joogtaan oo waxa weeye dad meel ku xiran ma tihiin.
Maya.
Suldaanka.
Maya, ii dhikaada, ii kaada. Warsangeliga waan isku dhownayo, ma kala fogino. Anigu maadaama nin Garxajis ahay, haddana Sanaag marka la joogo, Ceergaabo la joogo, Warsangeli qayb weyn buu ka degay, qayb weyn buu leeyahay. Maakhir baa tahay, sax? Maamul goboleed Maakhir la yidhaa.
Maya, aan su'aal ku weydiiyo horta fiir.
Ay, horta horta ii dhegeyso hadalka su-aasha ku horeysa.
Horta waxa
Waxaa tahay maamul goboleed Maakhir la yidhaa.
Anu maya, haddaa maqasho Maakhiri waa nin Warsangeliya.
Dee maya, Maakhir State.
Maya, deegaanka Warsangeli waa Maakhir lahaa.
Hay, maamul goboleedkiina maxaa la yidhaa magaciisa?
Magacan xataa magacan fiiri, Puntland xataa waa ka horreeyey, xataa Somaliland waa ka horreeyey.
Horta ma isfahanaa? Waar ma isfahanaa? Waxaan doonayaa maamul goboleedkiina magaciisa sheeg.
Aniga haddii maamul maanta la yidhaahdo number one aan ku tirsanayo reer Puntland baan ahay. Puntland anaa samaystay, anaa iskale.
Dee ma ahay, ma reer Puntland baa tahay mise reer Maakhir State baa tahay?
Adiga haddaa Puntland Majeerteen u taqaano, aniga Puntland anaa aasaasay, anaa wax ka abaan kuriyo. Reer Puntland baan u ah.
War Ilaahay yaa yaqaana.
Ninkan Ninkan waa nimankii Puntland taageersanaa ee Warsangeli buu ka soo jeedaa.
Hele inaad gacdo.
Aykaadi.
Ha
Reer Puntland baa
anaa firi. Okay, horta dhegeyso, mid baan kuu sheegayaaba.
Horta su-aasheeda fahmi.
Suldaan baan leeyahay.
Horta maya, no, joog. Ma Maakhir State baa tahay, ma Khaatumo State baa tahay?
Adiga horta Puntland yaa u taqaanaa? Puntland yaa u taqaanaa?
Mise Puntland baa tahay?
Puntland yaa u taqaanaa? Adigu Puntland yaa u taqaanaa? Adigu reer Puntland baan ahay. Reer Puntland ahay.
Ma jirtaan baan aqaana.
Haddaba Puntland anaa samaysta, owner ka ah, anaa iskale.
Marka reer Puntland baa tahay adigu?
Ha, yes.
Ay Puntland de markaa halkan Puntland kalama hadlayna, naga dig. Maxaa Puntland naga dhexeeya? Puntland lama hadlayna.
Maya. Adigu fiiri, Garxajis baa tahay, Somaliland baa wata smaa eeg.
No, maye.
Somaliland ma Isaaq ba? Somaliland ma Isaaq ba?
Puntland lama hadlayna, naga dig.
Dee maya.
Asalaamu calaykum. Ha, waana Maxamedow, Maxamedow, ninka ha aad baan kuu salaamayaa. Adoo iga raaliya ninka Warsangeliya ee reer Maakhir aad la hadlayso. Eeg, dowlad goboleedtani meesha ma qabato, laakiin ninkani waa nin reer Somaliland ama reer Ceerigaabaa. Halkaa kala hadal Ceerigaabo iyo deegaankeeda.
Adigu kalaba abaastor dhegeyso, saa kalama hadlaya anagu, taa kama qusayn. Qofka waxaan eegaya halku taagan yahay, keebuu dhinaca ku hadduu
Maxamedow, laakiin inaad sultan adaa fogeye, ninka waxaad kala hadashaa Ceerigaabo iyo deegaanka ay
Annaga waxba kala hadli mayne. Maad noo laqimaysaa waxaan kala hadlayno? Adii laqimaysa adigu kalama hadlaya dee. Ninku meeshu joogtaa baan kala hadlaya.
Maxamedow, hadday Warsangeli, haddaa Warsangeli hadasho, maya, maya.
Hadduu Hadduu ilaa waxaan ahay
Nin warsan war nin Warsangeliyaan ahay, eeg bal la hadal.
nin Warsangeliya oo Maakhirsteyda haddaan hadduu yidhaahdo, hadduu yidhahdo nin Maakhir waxaan ahay, nin Warsangeliya Maakhirsteyda waa qodob. Hadduu yidhahdo waxaan ahay nin Warsangeliyo Khaatumaysteyda waa qodob. Hadduu yidhaahdo waxaan ahay nin Warsangeliya oo ah Puntland waa qodob. Maaha marka adeer adigu ma jooskanka adoo halka fikirkan wata boorwaad haysaa xagada gurigiisa.
Okay, anuu nin reer Ceergaabaan ahay, nin Warsangeliyaan ahay, bal Warsangeli igula hadal. Adigu hadda Isaaq baa tahay, waxaa tahay weliba nimanka Galbeedka degan baa tahay.
Lama hadlayo. State sheego, state sheeg. Reer Somaliland baa tahay marka. Soo dhowow.
Okay, Somaliland, okay, Somaliland aad sheegayso, fidi Sanaag baan waxaan magacayga waa Warsangeli baan eeg.
Soo dhowow.
Sanaag baan u leeyahay.
Reer Somaliland.
Anu Sanaag-
Reer Ceerigaaba, soo dhowow.
Anu Sanaag baan leeyahay.
Kaa qaaday.
Sanaagna waxa weeye Somaliland sheegaysa maba aqaan diya dayna horta fiir, Somaliland ma aqaanaa sheegaysa.
UK waa kaa Ya.
Fiiri, so shalay kii kaa horreeyay adiga baa wuxuu lahaa oo xilka hayay, wuxuu lahaa halkan annagaa ka talino Somaliland baa la dhahaa, xabad baa lagaga saaray. Haddaa fiiri, anaa iskale meeshan.
Kumuha, kumuha.
Deegaankaa iskale.
Kumuha.
Muuse Biixi, caqliga Isaaqun baa kugu jira.
Soo dhawow, adiga xabad cidi kaaga saar mayso.
Anuu fiiri, anuu deegaan, fiiri, anuu deegaan baa Ilaahay igu abuuray, deegaan baan leeyahay, anaa u taliya. Hal shafar oo hal nafar oo Isaaqa lama joogo, eeg.
Dhow.
Bal ku socda dooda, inaan anigu marka dambea soo gelaya inaad kala qayb qaataan doonayaa waay.
Okay.
Waay, ku socda, ku socda.
Iyo kaada, iyo kaada.
Aan runtaa ii sheegayaaba. Shalay waxaan arkaynay idinkoo nabaday, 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 weliba odayaashii Garxajis ugu weynaa, xataa mid Habar Jeclaa, xataa Isaaq oo dhan baa nabaday lahaaba. Aniga maanta suldaankayga shir buu qabsaday, shirkii baaq baan ka saaray. Suldaankayga maanta xaguu joogay? Shalay xaguu joogay?
Puntland buu joogaa.
Dani baa la horta Boosaas anaa iskale, Boosaas awnar anaa ka ah. Dani baa joogay, waa la kulannay. Maanta boqorku la joogay, shalay Cali Salaam baa la joognay. War ma garata macnaha? Annagu haddaba dhaqaale urursi baan ku jiraa iyo hub baan ku jiraa. Ceergaabana waxaa weeye, ha, Ceergaabana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo hadda dhaar mahadee yaa annagoo aan dagaal xataa fiiri.
Waa dhulbahantii soo qorayaan.
Wani u dhageysanayo, wani Warsangela ku wabsanaya ayaan qor wanane hiri. Laakiin shalay markay Ceergaaba galayeen, horta dhageyso, markay shalay maanta Ceergaaba galayeen oo wiilasha keenaya, anu kulaan socon, war joojiyeen ma rabaan lahaa. Laakiin markii waxa weeye ee xaaladdu xumaatay, kii Dhulbahantay iyo kii Warsangeli isku soo dhaqanteen, wuxuu waxa tala huwan baa tihiinba.
Lamaba kala saarinba, ka Dhulbahante iyo ka Warsangeli iyo ka waxa weeye Gahayre.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob inaad soo koob.
Ona mugud galtay, fiiri, dadkiiba waxa weeye isku mid weeye. Okay, hadda anagu isku mid baan nahayba. Meesha adeer oo u socdaa ama waa duminayaa, wallaahi waxay noqonaysaa magaalo laga guuro amana u talinaya.
Waay.
Intaa qodobkayga adugu.
Warsangeli dahable, Warsangeli dahable daa yaa iyo Warsangeli dahab.
Yaras Caaqilow, halkaa waxaan malaynayaa hadalka anigaa le.
Ha muud. Ikaada waa kusinaya. Warsangeli dahab cid la dagaalamaysaa ma jirto. Waa Warsangeli dahab, waa sandalad guuna, waa sandalad talaqabeena, waa Warsangeli dahab. Dahabkoodaasay fadhanayaan, soo baxayaan. Dahabkoodana in laga qaxaan ma doonayaan, ceerigaabadoodana way jecel yihiin. Waa reer Somaliland. Maakhir State xitaa, Maakhir State hadday yidhahdaan Warsangeligu, hadday yidhahdaan Maakhir State xitaa, waxaan odhanaya soo dhowow. Maakhir State xitaa hadday sheegtaan, waa dahab, dahab, dahabkaysaa guranaya. Waaye, soo dhowow. Ah.
Dhowahay, islaamiya.
Nimankaasi sideedaba waa niman goba, waa niman goba ka gobsan Dhulbahante milyan jeer.
Haykaadi waa bastor, waa kusinaya bastor. Soo dhowow.
Inaan waan dhowahay. Horta aad baan idiin salaamaya marka ugu horeysa. Warnimeeyo, horta hal nin baan doonayay isagoo jooga inaan waxoogaa taataabto, ninkiina waa degay.
Maxaa taaban lahay? Maxaa taaban lahay? Maxaa taaban lahay?
Inaadan waxaan taaban lahaa gaadhigii aad ku celcelinayseen maantoo dhane, maxaan ku dhahay, adiga ma duusha hadalka aad ugu celceliseen baan doonaya inaan taabto. Gaadhigaas inaadan horta gaadhiga anigu taariikhdan ka hayo, sida laygu sheegay iyo sida aa uga warramayseen isma laha inaadan markaan runta ka hadalno.
Taariikh uma baahnin, taariikh soo maaha. Joog joog joog. Su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye, soo astaan Somaliland, astaan SNM soo lama lahayn?
Waa gaadhigii ugu horreeyay Islam yeelato.
Hadalkaagu siduu u dhacayana waa astaantii, waa gaadhigii u horeeyay SNM, soo ma wadid?
Haa.
Waa taas haye, taa weeyaan.
Ceeb ku jirta gaadhigii ugu horreeyay Islam yeelato in meel la saaro, ceeb ku jirta miyaad garanaysaa?
Waa wanaagsanta, waa wanaagsanta horta. Joog joog joog, ma waa wanaagsanta. Ma reer baynu nahay mise Somaliland baynu nahay? Ma dowlad baynu samayn doonaynaa mise reer baynu nahay?
Ma inaadan dowlad baynu doonaynaa, laakiin dowladdu maxay ka dhalataa?
Dowladda markaa dowlad shacabkeedii u kala abtirinaysa odhanaysa kanbaadii ku laynay, kanbaadii ku laynay leh oo meel u soo saaraysa. Waa midda koowaadaan ku weydiinaya. Silaanyo madax esran buu ahaa, waa guddoomiyuhu ugu waqtiga dheeraa buu ahaa. Meeshaasna way bannaanay oo markaaba booskaas halkaas way bannaanay. Maxaa loo saari waayey? 7 sano madaxweynaha esramna buu ahaa. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku odhan jiray esram maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, Muuse ayaa madaxweyne 7 sano ahaa, esram baan ahaa buu ku doodaa. Meeshu way bannaanay, maxaa loo saari waayey? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi adeer anigu esram wax la yidhaha ma aqaan, esram way dhammaatay, esram waqti bay way dhammaatay buu yidhi. Eeg, waa inay wixii isla fahno. Maaha inaynu iska hadallo. Wixii wuxuu yidhi esram waqtigeedu wuu dhammaaday, hadda waa Somaliland iyo dowlad baynu nahay buu yidhi. Dowladina wixii reer ahaan jiray astaamihii reeraha inay meelaha la timaado waa qalad buu yidhi. Cabdiraxmaan baa saa yidhi, maxaad uga soo horjeedaa adigu? Aad noo sheegaysaa.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anu kama soo horjeedo. Cabdiraxmaan waan madaxweynaha nin may fahantada, kama soo horjeedo inaadan. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi kama soo horjeedo, waa runtiisa, waxa uu sheegay oo dhami waa run. Dee isagaanaynu ku daba faylaynaa, balse niyow gaadhigaa dee in meesha la saaro iska astaanun baan anigu u arkay, umaan arag maaragtay inay waxba ku dhex jiraan runta markaan sheego.
Salaamu calaykum.
Waa hanjabaad, waa kambaad kuleyna weeye.
Dee niyow qaar baaba yidhi xaggeena u soo jeediyeen oo qolada Habar Jeclaa saartay, dhan kale u walaaqeen.
Habar Jecla fajida waxa inaad calaan cas weeye hanti waxa ninkan baa la doonayaa in ninkan markii la arkay in laysku soo taagay oo wadankii dagaalkii iyo digtii iyo jugtii yaraatay, waxa la doonaya wax xamaasada dab lagu kiciyaabaa la doonaya. Horta astaamala soo saarsaaraya daasadaha. Dhammaan reer Burca waxaan leenahay gaadhigaa yar waxa innaga laynoola jeedaa ceebtee. Habar Jecla hadday saaranaysa airport taagteeda ha ka taagta Habar Jecla oo ha tiraa kanaa Dhulbahanta ku laayay. Habar Jecla intay xaafadooda qaadato gaadhiga ay qaataan, adeer xaafadda Habar Jecle ha taagaan, Habar Jecle dhexdeeda ha ku hanjabaan, Dhulbahanta ha yidhahdaan Dhulbahanta kanbaa idinku garaacna, kanaa idinku laynay oo kanaa aad idinku garaacnay. Laakiin annaga daantayada cidna maanaan ku garaacin, Dhulbahantaanaan ku garaacin, reer kale anaan ku haysan. Waxa daantayada loola yimaadaa waa qalad, waa qalad, waa qalad. Daasadaa waa inaad burbursanay horta.
Ee Burco.
Niyo gaadhigaas sida warkuu igu soo gaadhay. Okay.
Sida ugu dhaqsaha badan leedar weyn la burburiyo gaadhigaa meesha laga qaado. Inagu
Niyo gaadhigaas sida warkuu igu soo gaadhay, horta dowladda hoosaa meesha saartay, hala weydiiyo.
Joog joog adeer, ma madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciraa loogu ruugraacaya? Cabdiraxmaan Ciraa loo jeedaa. Marka meel walba dab bay doonaya naga geliya. Innaga astaantan waxay 100 jeer bin dadka isdilaa. Astaanta waa nocma waxay daasadaan istaa. Ha dhammaan waxaanu leedahay daasadaa waa in la turaade, la tuura oo dejiya, meesha ka tuura. Inagu cid allaale cid aynu ugu abtirina, cid bay ku dilay, inu dilay awal isdilay. Taasaa xitaa qalada. Imika berigii hore waxay ahayd tan Hargeysa saarane, waxay ahayd tuutay ahayd, sawiray lahayd, tudumo yar baa horta loogu sameeyey, bahal yar wada gacan go-an iyo il go-an baa lagu xidha. Dhammaan Muuse caddaan buu ka dhigay meeshii. Wuxuu ka dhigay astaan caadiya oo meel la iska saaro ka dhigay diyaarad meel la iska saaro caddaana oo shaarkayga awood buu ka dhigay. Annagana waxay nala soo dooneen mid qori ka taagay, nala soo dooneen daasada. Yaada. Waxaanu leenahay dhammaan waa in la tuura. Waxaada tuura adeer, tuura reer Burco. Waxaan leenahay aroortii ayna arki baashaas inaga tuura adeer. Maayarkeera xuuq xuuq lahaa. Waxaan leenahay adeer, waxaan wadooyinka dal lagu saaraya kicil yaraa samabadu xidhnaayena meelaha la jidi jiray. Soo dhawow, ku socoyaa.
Baalkan horta niyo meesha cid saartay, aniga horta dowladda hoosaa saartay baa laygu yidhi. Haddii ay jirto cid kale oo saartay waa qalad. Cidda horta meel wax saari karta ee sharci u haysata inay meel wax saartaa waa dowladda hoose. Diyaaraddan waxaa saaray, maxaan ku dhahdaa, Cawil Calbi Cabdulla ninkii la odhan jiray. Xilligaa waa joogaa, inuu goobjoog baan ahaa markii la saaray.
Haddii la saaray tuutay ahayd.
Haa, tuuta iyadoo wax ku sawirayan bay ahaydee.
Iminka waa noocma?
Niyo iminka waqtiga dambe warmahayo waxay tahay ba.
Waa haween diyaarad cadowta shacabka oo kale ah.
Ha, horta istaanteedii hore in loo daayaabay ahayd haddii ay ka fursan weydana maaragta.
Taalada yareeda ka hoos dhisnayd ee ay isha iyo lugta go-an iyo dhegta ku sawiraayo, afka go-an, sanka go-an, balaayo dhan ka buuxina, meesha waa laga qaado, waa laga tuurayba, maba taalba. Diyaarad cad oo shacab baa la saaray meeshii. Innagana mid waxay nala soo saaray daasad qori laga taagay baa laynoo keenay. Qoriga maxay ah adeer? Muusa meel walba haddii jeegaanta meel walba naga soo gasho, nimankii waddanka laga xoreynayay meel walba doonaya ninkii ku duwan. Ninkani wuxuu yidhi Aslam adeer, wixii la odhan jiray way dhammaatay, mar bay ahayd. Iminka waxa Aslam la yidhaa loogu kala abtiyo ma jirto. Reer Somaliland daraf ilaa ka daraf waa reer Somaliland. Mid astaan qori saaran habar jecel waxaan leeyahay, hadday is haysaan Dhulbaanta, hadday is haysaan iyagoo kaara idiin saareere, idinkuna inta kan qaadaan airport taag taag waxaa gan Dhulbaanta u jeediya oo waxaad tiraan haddaanu Habar Jeclanahay kaasaan Dhulbaanta idinku garaacnay dhaha. Hanala soo doonna adeer, daxafada iyo hala soo doonna isku sawirinay adeer. Meelaha la qabta daasadaha oo Dhulbaanta uga ajaba. Annagu Dhulbahantaanaa istilin, cid kaleanaa istilin. Waxaas ma xasuusinba dowladda dhexe wixii waanu kala calaf qaad. Ambassador, solo misaad hadalka.
Inaad halka aan ka baxo waaye, aan ka baxo. Horta niyo nimanka Habar Jecle waa gob. Gobtuna maaragtay waxba ma hibato. Markaa u malayn maayo maaragtay iyaga hibasho badan inay ku jirto ama maxaa ku dhahdaa wax culaysa maaragtay ku jira inuu jiro u malayn maayo. Markaa niyo markaa baalkaa waxaan u malaynayaa maaragtay inuu yahay faji lasoo walaaqay, bal dib ha loo hubiyo. Ha, in arrintaa dib loo hubiyo baan ku talin lahaa anigu.
Daasadaa meesha laga tuuro adeer, daasadaa meesha laga tuuro. Islam way dhamaatay. Muuse waxaa Muuse loogu taag waayey berigii. Haddaan imika Muuse haysan lahaa berigii, waxaan odhan lahaa waa loola waa astaantii, waa sax baan odhan lahaa, waa mujaahid. Siilaanyo hadduu saaro waa mujaahid. Annagii Cabdiraxmaan Ciro yidhi Aslam wixii la odhan jiray barbeeda way dhammaatay. Iminka Somaliland baa laysku keenkeenaya, Somalilandkii kala tuuray ayaa laysku keenkeenaya. Sidaanu ninkan iskugu keenin baa haddana astaama loo sudhaya meelaha oo loogu kicinaya. Markii Warsangeli soo yaro dhawaaday, layidhi wallahi Warsangeli waa soo yaro dhowyi, ayaa kaabka lagu geliyey. Ay yidhaahdeen nabadda waan wada hadlayna oo soo dhaweynayn reerkii ilaa in la soo dhaweeyo Warsangeli dahab. Adeer, waxaa la doonayay kaasaa la tusay dabeet ya Ma aha adeer, markaa waxaan leenahay waxana la fogeeyo, meesha laga saara wax Warsangeli hadduu fogaanaya haddii kale.
Weli Warsangeli waxay leeyihiin xaggana qaar baa kale, wallaahi sida dhuxushaanu idiin shidanaynaa.
Waar waxaan idin weydiiyey, Maxamedow, aad baan idiin salaamayaa kolley intiina ku jirtaa. Oo niyow daasadaas anigu taa warkeeda ma haye, maxay ahayd daasadaasi? Dagaalkii un baan ogaa iyo arrimaha xaaladdu halkay maraysa ee qadhaadhe.
Malaaya horta ha soo dhiga baalkii hawd, ha soo dhiga hawd, soo dhiga.
Bal hawda soo dhig waaye, bal inaan yaro galaadee waay soo dhig.
Niyo nimankaa Warsangeli waxaan leeyahay ilma adeerayaal, qaar waxaan arkayay maaragtay, warta waa ku kala qaybsantihiin arrintaa. Qaar waxay taagan yihiin ba Somaliland ay sida dhuxushaanu idiin shidanaynaa. Arrintaana waxaan leeyahay ilma adeerayaal, in la sistaa wax fiican maaha. Dee haddaynu isku wada tukanana dhibkeeday leeday. Dee miiska wadahadalka gooshina way goglan tahay oo maxaan ku dhahday, Ceergaaba inoo taallaa, xitaa meel dheer maanaan dhigin, Ceergaabaanu dhignay. Intay iska daysaan maaragtay inaa wax soo ururisaan oo hub urursi iyo maaragtay, maanta waxaa la joogaa 2025. War waxaynu wada leenahay baynu isugu imanaynaa maaragtay, inta waxaa dhulkaa iska dhigtaan oo carruurtaa iyo maxaan ku dhahday raggaa hadhow inaga laynaysaane, dee beertaa u diraysaane, aa galaafanaysaan, aa ka daysaan. War miiska wadahadalka aynu isugu nimaadno, gogosha aynu isugu nimaadno, shaydaanka iska naara. Qolyaha maxaan ku dhahday ay garabka weydiisanayaan waxaanu leenahay, war waxaa u sheegtaa nimankaa in nabad loo hayo. Mar haddii nabad loo hayana, sabab ay colaad idinku soo raadiyaan ama maxaan ku dhahay inta idin yimaadaan ay idin yidhahdaan colaad baynu gelaynaa, waxba kama jiraan. Nabad baa loo hayaa. Imakaba dhegaysta, nabad baa loo hayaa, nabad baa u taalla, gogol nabadeed baa u taalla. Qof kastoo wax tabanaya gogol nabadeed baa u taalla, beled ma jirto. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Waayo waxaan jiraa baastoorka baastoor.
Ilaahay waa ku salaamayaa Maxamed, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waa salaamaya adigii Hawd iyo dhammaan inta ku jirtaba, garaada iyo salaadiinba. Aad iyo aad nimanka Warsangeli runtii aad baan u salaamaya, ninka Warsangeli ee Maakhiriga. Niyow nimanka Warsangeli, anigu haddaan xaqiiqda ka hadlo, ambasador ahaan, niyow nimanka Warsangeli waa niman sharaf badan. Taariikhdooda intaan ka hayo aniga carruurtayday dhaleen oo carruurtayda iyagaa dhalay, aabbayaasha iyo eedooyinkeena waa walaalo oo walaalo xagga hooyaa bay walaalo yihiin. Bal hadeeg oo meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye, ii garo halkuu inuu Cumar Musteeg lahaa, halkii Faysal Cumar Musteeg ka heesayey, iyo adigu dhammaanba meelaha ay degaan Maakhir oo dhan ilaa Laasqoray ilaa Ceergaababa xidido aad bay dee u deegaan weyn beeshaasi. Anigu markaa dee ama isir ahaanna family ahaan family baanu nahay oo nin Ismaaciilana waa nahay oo ay si badan isu garanayaan. Marka aan ka hadlo Muuse Ismaaciil ahaan ama markaan ka hadloba dee maanta qadiyadda halka ay marayso iyo xaaladdu halkay taagantahay, nimanka Warsangeli anigu maanta waxaan odhan lahaa ama Muuse Ismaaciil ha ahaato ama Garxajisba Chief 36 ha ahaato ama Muuse Abukor iyo SSB ha ahaato, inta degta golaha deegaanka Naaleeye Axmed iyo Dhumaante ha ahaato, dhammaan afar 10 reer baa meesha dega. Marka laga runtii afar reer unbaa lasoo qaadaayo Muuse Ismaaciilka iyo.